Shaqooyinka aad qabatiin dhinaca Gargaaro.
Si fiican bay u shaqaysaa. Hadafka laga leeyahay Gargaara waxa weeyaan in ay bankiyada ka caawiso, maalgeliso sidii ay maalgelin u siin lahaayeen sectoriska dhaqaalaha muhiimka oo ah dalka.
Waa hagaag, waxaad ka dhawaajisay in aad caawisiin bangiyada. Caawitaanka aad caawinaysiin ma dhinaca dhaqaalaha oo keliyaha, mase waxaad u suubisiin sida khatarada la isaga ilaaliyo?
Ha, horta bankiyada laba siyaabood baan u caawinaa. Mid waa taa lacagta aanu siino.
Marka taa hadda haddii aan ka hadalno, maan leenahay wadanka shuruuc may Soomaaliya u yaallo lacagahaas oo kaleeto la isaga ilaalin karo?
Ha, sharci baa soo baxay, baarlamaanka ka soo baxay dhowaan oo ku saabsan maarata la dagaalanka lacagaha maarata qariban ee dalka maarata lagu qaribayo.
59 milyankaas marka ma deyn bay idinku tahay mase waa lacag ay leedihiin oo wadanka dowladda ay leedahay?
Lacagtaasi marka hore deyn ahaan bay u qoran tahay, laakiin waa deyn aan la soo celinayn.
Kusoo dhawaada barnaamijka Legendsoor oo aalaaba uga barateen in aad daawatiin dad karti leh, waxqabad leh, horumaritaan iyo faa'iidooyin waddankaba keeneen. Mowduuca maanta aan ka hadli doono wuxuu ku saabsan yahay maalgelin dhinaca horumarka dhaqaalaha ah. Waxaa stuudioga maanta lala joogo Ustaad Suleymaan Cabdi Ducaale oo ah CEO-ga Gargaara. Gargaara waa hay-ad dowladeed midtana xoogga saartay maalgelin shakhsiyaad kala duwan iyo kambaniyo kala duwan ay leedahay dad Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo stuudioga Ustaad Suleymaan Cabdi Ducaale. Soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Sacdiya. Waa kaaga mahad celinaya fursadda tanaad siisay inaan maad shacabka Soomaaliyeed u sharaxo Gargaara iyo waxqabadkeeda iyo anigaba. Waana hal abuur lagaaga bartay weeye inaad barnaamij kale oo kale samaysid iyo kuwo badan oo kale oo shaqa abuura oo dhallinyarada u furtay. Waa kaaga mahad celin, adiga laftaada legend ah.
Aad baad mahadsan tahay. Sababta aan maanta ku wacnay ma ahayn runtii wax yar.